Iyo Maakhir midna ay dhisanto. Runta markaan ku sheego, anugu Ilaahay baan ka baqa, aadananana kama baqo. Ma garatay? Isimkayago annaga waa kasoo horjeedaa. Haddii aanu tagno niri Maakhir iyo Khaatumo waa laisku darayaa, wuu diiday. Wax la yirahdo Maakhir iyo Khaatumo toona buu yiri lagama hadli karo. Ma garatay? Ninkaas isaga inaad iga caliya, anagu banaankaasaan ku joognaa, namana matelayo, masiirkaygana kama hadlayo. Dispute areahaas inaanu ku jirno ayuu doonayaa. Xaggana nala ka abayuuso Somaliland, xagga Puntland aanu taa kaga jirno. Taa inaad ma doonayno. Maanta midnimada yadaa noo muuqata. Waxaan igala hadashay siyaasiyiinta in adeerow siyaasiyiinta Warsangeli. Annaga Puntland hadda ragga noo joogaa siyaasiyiinta Warsangeli ma aha. Runta markaan kuu sheego, waa rag laaluush qaata. Waxba mikrofoonko kale Dhulbahanta maalulba abayuuso ama qabiilada caaya bay nala mid yihiin. Wax ay matali karaan annaga nimankaasi ma jirto. Annaga siyaasiyiinta iyadu waa kuwa hadda Nairobi jooga oo kasoo degaya berri ilaa saa dambe meesha Laascaanood la yidhaahdo, Muqdisho jooga, qurbaha ka imanaya. Annaga siyaasiyiintayadii rugcadaaga ahaa inaad macaan.
Marka fiiri, maadaama aad tiri Warsangeli ma mateli karaan isimkii guud, ma mateli karaan siyaasiyiinta Puntland xil ka soo qabatay ama wasiirada hore Soomaaliya ahaan jiray, marka ma kula tahay marka maadaama kuwa dibadda ka imaanaya ay iska noqonayaan dad la haystayaala oo mataqaanaa de sidii hore oo jiri jidhay ah, laakiin dadka miisaan kule hubaysan gudaha jooga, afkaartooda mataqaanaa ay yihiin in gobolkii ay ka taliyaan? Marka maadaama aad tiri waxaa laga tagay dadka awoodda lahaa, marka seebaa marka lagu biiri karaa? Tada kale, seebaa isku waafajinaysaa baarlamaankii maadaama lasoo xulayo ayaga maanta isdooranayaan 20 xubnood ay diyaar tahay? Adiga Maakhirland marka ma waxaa leedahay ayadoo duuduuban baa siyaasiyiin matali doonaan ayagoon baarlamaan dooran? Dadka Warsangeli keliya meel gobolka Sanaag ma dego, qabailada kale oo dhan baa raba baarlamaanka in loo qaybiyo. Marka ayago marka baarlamaanka ayagoo qaybsan
Inaadeer, anaa ku fasilaya, anaa inaadeer ku fasilaya macaan.
Seebaa rabtaa marka inaad magaranaysaa
Inaadeer, horta gobolka Sanaag dhegeyso, gobolka Sanaag iyo gobolka Highland iyo Bari mid kastaba waa laga hadlay. Waqti badan baa arrintan hadeer jiitamaysay, waqti badan baad ogeydeen in xaaladaha kan aanu gorfeynaynay, waqti badan baa dal iyo dibad laysaga imanayay arrimahan in adeer la gorfeynayay, arrimaha kan la qaadaadhigayay. Siyaasi iyo suldaan iyo ugaas iyo nin walbaba waa loo sheegay dalka kan maanta in hamigaa la qabo, in la rabo in maamulka Maakhir cagihiisa lagu istaajiyo, in haddii la kala maarmi waayo labada dowladood oo isdhinac yaala laysku daro. In adeero cid aan ogeyn maanta ma jirto. Kii aan ogeynin cidduu ka dheer yahay buu ka dulboodaya. Runtaan kuu sheegaya, annaga niman lagu soo adimayo oo diidaya in maanta aanu deegaankayga, dalkayga, waad aragtay waxaa la dhigay halkaasaa waxaa la dhigay kastankii waxaa la yidhi Somalilandna intaasay leedahay, ha goosato. Sanaag barhkiisa ugu badnaa, intii kalena Dani wuxuu yidhi anaa xukumanaya. Marka ma nolol baa la odhan karaa markaa nolosha in adeerow ma wax laga sii damiir fadhiyoba? Waad aragta dalkii toos baa loogu badheero loo kala
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Cayduruus maadaama fikradu ku bateen. Cayduruus oo qaada bal saaxib, caadi wey, laakiin Cayduruus oo hadalka dhaa maygo kor yaalla, codka kor soo qaad.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa waxaad ka hadlayseen arrinta Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo waa caadi dee, waa dad dhul iyo deegaan iyo waxa weye juqraafi ahaana dee deegaan ka dhexeeyo, dhul ka dhexeeyo, waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqan ah. Anu ma aqaan dee dadkan dadyooga aadka u kala fogeeya oo yidhaahda nidaam baa laga guuriya. Inaadeer ida ii kaadi haay.
Waraa fiiri, Beerulaay laandheera soo laabo iyo ayaanay hadda hoos iga maqlasaan sida caadiga. Dhamaysta saaxib sida.
Haa, inaadeer, waxbaa wax u guuraya ma jiro meeshaan. Waxbaa la isku darsanaya, power sharing wax la yidhahdaa jira oo dadku mataqaanaa isku darsadaaniin, dad isku deegaana, isku mataqaanaa juqraafi ahaana isku dhul ah. Dee waa caadi, waxa waa la isku darsan karaa, waxna waa la wadaagi karaa, power sharingna waa la geli karaa. Teeda kale, dadkan dhahaya maxaa meel baa loo guurayaa? Maya, meelna qofna qof u guuri maayo, laakiin waxbaa la isku darsanayaa, waa caadi. Midda kaloo ku timi waxa weeye, wax ma isku darsan karaan? Ha, wax way isku darsan karaan, waa ogtahay Sanaag bay wada degaaniin, waa dad mataqaanaa isku daaqsimeeda, isku dhula, isku deegaan ah. Dee taa ninkii ogeyna waaba nin waalan weeye. Teeda kale, midda kaleo jirtaa waxay tahay, waxaa soo hadhay in wax la wada qaybsado. Dadku wax way wada qaybsan karaan, xildhibaanada xataa 30 bay 30 bay yeelanayaan iyaguna. Marka waa caadi in adeer, waxa weeye waxaan muddaa laga soo shaqaynayay inay dadka deegaanka wax wada yeeshaan, waa ogtahay.
Waan kugu daraya daqiiqadaha.
Maadaama la baarlamaanka waa isku darsan karaan, baarlamaankii hadda SSC Khaatumo waa la dooranaya, way socotaa. Marka seebaa marka baarlamaankii ayadoo la dooranayo loo oran karaa maamulkaa lasoo dhisay? Ila baarlamaanka hadda already waaba la doortay. See marka hadhow maxaa asaaskii dowladnimada macnihii oo ahayd golaha fulinta ma jidhabe oo maamulkan ma helayeen?
Dee iyagana inaad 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 erday, inaad ha inaadeer muudgal dee, inaadeer muudgal.
See markaas waa
Shir baa la qabanayaa, shirka ergooyin baa isugu imaanaysa, ergooyinka dowladda federaalka kasoo qaybgalaysa, wasiirka arrimaha gudaha imaanaya. Iyagana dee dad baa dowladda federaalka ku matala, siyaasiyiin waaweyn baa ku matala, ma garatay, Warsangeli? Marka inaadeer dadka inaad ka dhigtid sidee bay wax lasugu darayaa, sidee baa waxba laskuma darsan karo, waxba lama wadaagi karo, meesha ma yuhuud iyo waxaa maraya geedkii. Marka inaad dadkan isku dheegaan, isku dhul, isku waqtigii waaba laga soo baxay hadda niyo disputed area iyo waqtiga dadka ku tilmaami jireen ama dadka maamuladan yaryarka ah deer dee meelahan ka jira ay malay maqlaa. Horta khadka iga yara xun, janaalku maqashaa?
Waa Maqlaa, daqada anaa kugu daraya, sii daa.
Haa, inaadan marka taas waa soo koobayaaye niyo horaa loo soconayaa, Maakhir iyo Khaatuma waa la isku darayaa insha Allah. Waana mahadsantahay, inaadeer.
Inaadan waa maanta, thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin soo
Haddaba aniga mareedi.
Bariyay waa ku siinayaa saaxiibkaada. Inaadeer, horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, SSC Khaatumo iyo Maakhir, inaa horta laba waxyaal kala fahantaan. Meeshan horta afkaaro kala duwan, laba qof horta afkaartoodu qabaa'il bay ku saleynayeen, laba qofna waxay ka hadashay arrimaha siyaasiga ah, taasaa noqosaysaa. Marka muhiimadda waxaa weeye seebaha laisku waafajin karaa weeye asaaska dowladnimada. Saddex qaybood weeye: waa golaha sharciga oo ah macni baarlamaanka iyo arrimaha mataqaana la xidhiidha iyo maxkamadda sare, taas inta badan Soomaalida muctar, laakiin waa golaha shacabka ugu muhiimsan iyo golaha madaxtooyada. Marka intaasoo dhan markii la fiiriyo maanta waa la qaybsaday. Marka maamulka already ku meel gaarka ahaa maanta qaybtiisa ugu muhiimsanayd waaba socotaaba. Marka see marka maadaama gabar hadda ay ka dhawaysto tiri looma baahna hogaankii dhaqanka, see marka laisku waafajin karaa maadaama meesha ka maqan yahay isimkii guud ama sadanadii hogaamin jiray, meesha uusan ka qayb galayn, hadda ka hor ogeyn dad asaga ka qayb galay oo asagu markaas la oran karay uu ku kalsoonaa mikrofoonka loo diiday? Siyaasiyiin fara badan baa jira oo mataqaanaa gobolka saameyn ku leh Puntland oo hubaysan oo ciidamada Puntland ku jira qaybtooda miisaan culus ku leh. Waxaa jira saraakiil ciidan oo mataqaanaa meesha maamusha. Marka intaasoo dhan oo isku xiran, marka Maakhirland maanta ma u guuri kadhaa maamul asagoo gacan kuga bad la oran karo oo mataqaanaa Muqdisho mushaar ka qaata sida Galmudug oo kale oo madax banaanayn, dhaqaalo ku filan haysan, ciidamadiisa maanta ay kofargarayso Puntland? Ognahay gobolka hadda mataqaana ugu weyn ama ciidamada kale ee Puntland ay qayb weyn ka qaadato. Intaa kasoo kow, see marka labada maamul laiskugu dari karaa? Bari bilay 3 minuteskaa sii daa si toosa.
Aan miyaa sii daaya?
Haa, waa hadli kadhaa.
Haa, inaad horta sideedaba wax waa la isku darsadaa. Bini-aadankan Ilaahay abuurtay labadii is rabta waa isku darsan kartaa. Wax qof qof dusha ka saaran ma jiro. Maamulka Galmudugba waxaa laga sameeyey halkaa, waa u ogolaateen inaa Gaalkacyo in laga jaro lagu daro. Puntland iyo Khaatumo iyo Maakhir horay waxbay iskugu darsadeen. Sideedaba qof walba wuxuu arko ayuu meeshuu arku la jaan qaadayaa, because maadaama hadda Dhulbahanta iyo Warsangeli hore isugu gowracnaayeen oo hore mar walba aan jeclaysto hore inay wadankooda iyo dalkooda israacaan oo wax isku darsadaan, horey baan u jeclaa. Maadaamay hadda garteen inay isku darsadaan, anagu waxaan oranayna waa guul soo hoyatay. Waana la isku darayaa, dadkuna wax waa isku darsadaa.
Laakiin waxaa usoo noqotaa hogaankii dhaqanka iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka cuslaa.
Hogaanka dhaqanka day dhaqanka, hogaanka dhaqanka wixii markaa loo geeyo buu saxiixayaa mooye, shaqo kale kuma lahan siyaasadda. Siyaasadda odagaas kuma dhex joogo, sultaan kuma dhex joogo. Wixii markaa laga tashado oo loo geeyo buu saxeexaa bes. Markii waxaas markaa aanu saxiixa looga baahan yaha loo geynaya. Inta kalena annaga howlahayaga iyo waxa wadaya nimankayaga saraakiisha ah. Puntland iyo Khaatumo iyo Maaqirna hore waa la isugu daray. Hadda hadday Khaatumo iyo Maaqir isku darsadaana dhib ma jirto. Dadkuna waa dad walaalaa, wax looga dabaqaluudaa maba jir dhacaysaba, dee wax jira maba ahanba. Qofka biniaadanka hadduu yirahdo waxa halkaygaasan ka dhex arkay, diracaasaan jeclah, walaalay ii gada, dad tirahdaa laguu gado, wax dee barabalayna male. Dadku wax waana isku darsada, waana kala baxaan. Marka hadda Puntland waxay la qaluudaysa anagu garan mayne. Dadka maamulka halka ha mareen, ha isku darsan waxay isku darsanayaan in daba tafahooda looga fuqo oo meesha la yirahdo orta guulaysta in la yirahdo mooyaane, wax kaloo la iskugu dhadhajiyaaba ma jiraanba. Inaad waana soo dhigay.
Waa mahadsanta, thank you. Si wanaagsan baa hadashay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada SSC Khaatumo, waxaaba dadku waxyaalo badan isku dhex khaldayaan sharciga iyo nidaamka iyo qabyaaladda iyo waa laga xun yahay qaybtood dadka dhahaya, laakiin saas maahan. Meeshaan sharci baa taalla, waxaa taalla nidaam dowladnimo.
Waa lagu xun yahay ma ahan, anagu kuma dhihin waa laga xun
Waxa weeye see marka labada maamul iskugu biri karaan, maadaama meesha ay ka maqan yihiin dadka liyaa eliitka oo hadda magaranaysa waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo Mataqaanaa matala.
Iliid meesha bayde iliid meesha ka maqan ma jiraan.
Dadku inta badan waxay ka dhawaajinayaan siyaasiyiin leeyahay waxay joogaan Muqdisho baalkii, laakiin way ka duwan tahay, maxaa yeelay arrimaha gudaha qofka awoodda ku leh baa maamula inta badan. Dadku inta badan dee Puntland bay dhaleecaynayaan, laakiin Puntland ma ahan. Madaxweynaha SSC Khaatumo baa meel fagaara ka hadlay, wuxuu yidhi shir baan qabanayaa. Marka muhiimadan waxa weeye shirka uu qabanaya madaxweynuhu, baarlamaankii maadaama maanta ayagu isdooranayaan, 20 xubnood diyaar yihiin, madaxweyne, seebaad dadka Maakhir uga dhaadhicinaysaa? Waa u yeeraya. Bal su-aashaas iyo su-aalo kale baad dul oganaysaa.
Anaa kugu walaal. Horay baa anaa
Kuu soconaya baryay bariga kuu soconaya, waxaa waa soo dhigteen aad sidaasa.
Okay. Horta waa mahadsanta. Horta waxaa fiican in runta laysu sheego. Waxaynu ognahay arrintani inuu Xasan Sheekh wato, inay Xasan Sheekhna ka timi. Haddaad dhegaysateen Dhoore oo ahaa madaxweynihii hore oo Maakhir ku magacownaa, wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayaa arrimahan wadaha. Fardhiyo waxaa lagu yidhi halkan magaalo iyo halkan gobol aa la socotaa waxba kuu noqon maayo. Niman tina caddo baarlamaanku Xasan la shaqeeyana arrintaa way ka shaqeeyeen oo ah war nimankaa reer Sanaag keena, ordaya Sanaag keensada haddaad rabtaan maamul, laakiin halkan magaalo iyo halkan gobol ma noqonayaan. Sanaagii marka qolooyin kale oo Maakhiro iyana uu ku jiro xildhibaanka hore baarlamaanka iyo kuwa lamida Xamar baa la keenay. Xasan Sheekh waxa ujeedada ugu weyn u dan leeyahayna waxa weeye xildhibaanada labadaa gobol ama labadaa bulsho ama labadaa inuu gacanta ku dhigo. Wax kalena maaha, jacayl uu jecel yahay maaha, ictiraaf.
Haya, bal waxaad dul istaagtaa ololow, inkastoo dooda macnihii aad qeexday, dadka eliitka ahaa oo siyaasiyiintii ama hoggaanka dhaqanka ama awoodda lahaa maadaama aysan wadan, see marka ku dhici karaa in gudihii laga hirgeliyo? Dadka awood
Absolutely, waaba adaaba dhigaba dee. Markii maamul la rabo in la dhisto oo wax laysku darsado, waxa wax wadaa waa dhaqankii, dadkii eliitka ahaa, dadkii ogaa siyaasadda, yacni ummadaha iyo degaanadooda ayay ka timaadaha, laakiin barasho cirka kama timaado. Taa nafteeda aan sheegaysa abs ayaa sheegay waxaan iska yihin wax fashil ah oo Muqdisho laga soo dhoodhoobay oo Xasan Sheekh wato. Ereyada cajiibka waxa weeye waxaanuu ku daray golihii wuxuu ugu yeeray wadahadalka wadatashiga. Waxaa la isku soo qaaday maamulka SSC Khaatumo in madayaasha doono la dhammaystiri doono oo dhamaystiriga dhamaystirka ah waxa weeye oo lagu ictiraafi doono sharak waxa weeye Sanaag keensada North East. Sanaagna waa u jeednayo magaalo madaxdeedii iyo caasimadeedii niman reer Somaliland baa haysta maanta. Ninkii Axmed ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii ama ninkii la oran jiray Axmed reer Sanaag, Axmed Karaash, keligii buu Sanaag ku dagaalamaya. Hub reerkiisi markuu waayey oo Fardhiya kaga baxay, wax kasta kaga baxeen, keligii ayaa dagaalamayo. Waxaanu u jeednay duurka isagoo ku jiro ciidamo urursanaya oo hubka reerihiisa ay lacaga soo urursanaya, waayo Firdhiya qolooyinka Laascaanood baa kaga baxay. Marka xaqiiqadu waxa weeye waa iska wax maala awaala oo waxba ka jirin.
Marka su-aal kale jira iyadana ilowday, maadaama baarlamaankii SSC Khaatumo la dooranayo, 20 ka mida la doortay, see marka madaxweynuhu hadhow baarlamaankii lama kala qabsanayo golaha shacabka, see ilan qaybtoodii weli looma siin be, ilan baarlamaanka waxaa la rabaa inaysan soo xulin maadaama maamulku meel gaar ahaa. Marka taa lasoo lama oran karo waa ka hoos baxda oo caalamkaan dadka hadda fashila.
Dee haa, dee wuxuu marka isagoo dhan laisku kookoobayo oo iska wax meelo kale laga watay arrimaha sheegaya baa dhacaysa. Laa barlamaan, laa xubno, isaga naftiisi baa laisku haystaa iminka oo ku-xigeenkiisi baa la tartamaya. Waxyaalaha ugu weyn ay qolooyinkan labadaba tabanayaan hadda ugu weys waxa weeye inaan weliba qolooyinkan SSC inaan madaxweyne noqonaan rabnaa, madaxweyneha naloo diiday. Ma kula tahay inay ogolayaan Maakhir oo kaale madaxweyne noo noqda, mase kula tahay inay Maakhir yeelayaan SSC madaxweyne noqonaya hoos jooga? Waxaa fiican caaqilka, qofka caaqilka wax macquula wax la iskula hadli kara. Waxana waa iska fashil. Xasan Sheekh baana wata qolooyin xoogaa lacaga soo siiyey oo yiri shir ii qabta, shirkaa ku dhawaaqa, xubnihiina baarlamaanka inii matala inaan idinkaa soo matala, saana gacanta igu sog. Waa intaasu weeye, wax maamul la wada samayn karo maba dhacdo meeshan uma jeedo. Waana maasita ku socday.
Thank you, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta soo dhawaada. Cabdinaasirow, adaa ku xigi doona, waa ku siinaya saaxib mudgal. Miyow, waxaan rabaa horta qodobada qaybtood, dadka horta wax yar baa wax ka fahmaya, cadifada naga daaya. Muhiimaddu waxa weeye ninka hadda Ugu dambeeyey arrin buu qeexay oo ahayd inay tahay arrin la rabo golo kafuul, laakiin su-aashu waxaa weeye ama waaqiciga dhabta qofka ku nool seebaa Firdhiyow ama SSC Khaatumay noga dhaadhicin kadhaan in maamul mataqaanaa leeyahay waa lasoo dooranayaa, baarlamaankiisi ay socoto. Waxaa la rabay baarlamaanka in dib loo dhigo oo la yidhahdo baarlamaanka maadaama uu yahay laba maamul oo laisku darayo, waa in shir weyne la yeesho. Teeda kale, seebay ku dhici kadhaa hogaankii dhaqanka, maadaama la rabo maamul waara oo caadiya aan ahayn golo kafuul, in mataqaana lasu keeno, hogaankii dhaqanka uusan joogin, ninkii ugu sarreeyay meesha uusan kasoo hadal, olole gudaha ama baran ama baalkii ka socda aysan jirin? Dadba waxay ka dhawaajinayaan maamulka Sanaag waa lasku haystaa. In laskuma haysto. Inta badan waxaa la yihahdaa dadka ku nool gobolka Sanaag macnihii majority waa Puntland. Sababta waxaa keenaysa ayagu Somaliland macala waagi hore kumaysan lahayn saldhigyo ciidan ama abuse ama taliya qaybihiisa xukumin. Intaba Puntland baa xukunta. Taliskii ugu weynaa ee booliiska qaybaha Puntland baa waxaa laga dhisayaa magaalada Badhan iyo Dhahar baa mataqaanaa, midna waa la dhex dhigay, midna waa dhammaad oo hadda dhowaan gobolada kale sida Bari iyo Nugaal oo kale iyo Highland deegaan hoos yimaada baa laga dhisayaa. Maantana kii Barameed baa ku dhow mataqaanaa iyo xarunta tababarada ciidanka daraawiisha Puntland in la gebagabeeyo. Marka su-aaluhu marka waxaa weeye, seebaa marka maadaama ay jiraan dad awood badan oo ay ka mid tahay hogaankii dhaqanka oo isimkii ugu sarreeyay meeshaas mataqaana uusan qayb ka ahayn. Arrinta kale ugu weyn waxa weeye iyadana oo loo baahan yahay dadku dul istaagaan siyaasiyiintii oo qaarkood oran kara dee xilli waaweyn ba soo qabteen, way huweysan yihiin. Hadda Cabdishiid oo kale waa awood aan la yarsan karin wey. Ciidamada Puntland oo dhan qaybta macna ugu jidha ayaga baa taageersan. Marka dadka saamaynta leh see marka qof aan deegaankiisa dhulkiisa imaan karin sebay ugu yeeran karaan? Waa may fashil bay noqonaysaa. Arrinta kale isweydiinta waxa weeye, seebaa laisku waafajinaya marka labada maamul in laisku daro ama awoodooda la mideeyo? Seebay macquul ku tahay? Muhiimadu qabaa'il ma ahan. SSC iyo Khaatumo ma isku biiri karaan wey? Cabdinaasirow, sii daaba haddana maqlaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Si weyn baan idin salaamayaa saaxiibow, inta saaran iyo inta hoos joogtana waa salaamayaa. Salaan kadib, anigu SSC baan ahay. SSC iyo Khaatumo waa isku degaan, waa isku dad, waa isku cadow, waa tareen bay wada saaran yihiin. Dadka ugu habboon ee isku gaariga saaran ee isku cadowga ah ee la doonayo inay wax isku darsadaan wey, iyana way u ooman yihiin inay isku darsadaan. Reer Maakhira waa imanayaan shirweynahana, waa imanayaan. Xalayna qaar baa joogay qurbaha ka yimi xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Qurba joog fara badan oo hadda qaar Nairobi joogaan na way imanayaan. Marka ugu horeysa, ninkii ka farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaayoba wax way isku darsanayaan. Waxayna isugu darsanayaan, hadalkaaga waan dhegaysanayay. Marka hore dhaqanku siyaasadda ma jaangooyo. Sida ay gabadhii afhayeenkii meesha ka degtay kuu sheegtay, dhaqanku waxbuu saxeexaa. Bulsho weyntu iyo beeshu, siyaasiyiinteedu iyo ninkarmeedkoodu meesha ay dhaanka u rartaan buu u saxeexaa. Dadka reer Maakhira waxay wax ku darsanayaan reer SSC. Waxaad ka dhawaajisay oo dhowr jeer ku celcelisay, waxaad tiri SSC xildhibaanadii way xulata, way xulatay. Waa run, way xulanaysaa, laakiin kuway xulanaysaa dee kuwii Maakhir maaha. Maakhir wixeeda iyadaa xulanaysa, iyadaana la imanaysa. Waxaana ka horeeya shirweynaha, shirweynahaas oo lagu qaybsanayo awoodda dowladda, caasimadda iyo madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, siyaabaha wax loogu qaybsanayo. Dadka markaa Harti hareeraha naga jooga iyo Puntlandba waa wax u soo kordhay. Wax laga dido iyo wax laga qayliyo iyo wax laga muraaro dilaaca maaha. Walaalkaa guushiisu waa guushaada, walaalkaa horumarkiisu waa horumarkaaga. Cid dambe oo sii qaybsanaanaysaa ma jirto, cid dambe oo dispute area ku jiraysaa ma jirto. Dadku wuu baraarugay, indhahana wuu kala qaaday. Cid halkan soo mar iyo halkan fadhiisto iyo anaa kuu xidhaya iyo anaa kuu furayo odhan kartaana ma jirto. Isaaq baanu ka diidnay, Harti baanaan ka ogolay, Puntland baanaan ka ogolay. Puntland waa walaalahayo. Wixii aanu ku tashanno Annagoo reer Maakhira iyo reer SSC Khaatumo, wixii aanu ku tashanno ee isla qaadanno waa inaynu ku faraxsanaadaan. Hadday ku farxi waayaan, waa waxay iyagu guntadeen weeye. Waxaan hadalkayga kusoo ururinaya, waxaa la khiyaaray fagaaray kuwa sheekoota dadka saxaafadda iyo TikToka ka qayliya ee jooga. Laysuma bahaligelin karo reer Warsangeli iyo Dhulbahante, laysuma bahaligelin karo reer Maakhir iyo reer SSC. Waa dad iyo wada dhashay, dadkana iska xiga, wadana degan, waxbayna wada yeelanayaan, meel bayna wax heensaysanayaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa one minute ayaanay waa ku siinaya nagasti one minute baan rabaa
Dadka qabyaalad bay ka hadlayaan.
Horta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, waa caadi, qofka ka hadli karaa.
Aan dhamaysto.
Waana wax caadi weye.
Wax yar, wax yar. Marka waxa weeye, saaxiibadayada ama abtirsiyadu saaxiibada naga dhigtay ama siyaasaddu saaxiibada naga dhigtay, wixii dadku ay ku tashadaan ee aayahooda iyo masiirkooda kaga tashadaan, cid annaga noo jaangoynaysa haddaanu Warsangeliya Dhulbaantanahay iyo cid annaga, maxaan ku idhaahdaay, wax ayaga carqaladayn kartaa ma jirto. Qofku TikToka waa ka hadli karaa, meelahana waa ka buuqi karaa, waana iska neefsan karaa, laakiin Ciise waa Ciise buy, nina aaran ma dheera. Wax iyaga cidina waxba kama bedeli karto. Marka waxaan idinkula talinayaa dadka Wait.
Hadalka point u yelo ku celinayaa ila maanta hadalka ma dhiman kadib.
Waan gebagabaynayaaba. Waxaan doonayaa dadka Harti ee nala dhashay ee maxaan ku aniga Warsangeli nala dhashay inay nagu ixtiraamaan.
Halkaas ku soo koobo.
Hadalka iga dhexgelay mikrofoonka haddii aan kuu dhiibo, waad ii dhiibtay, ha iga boobini. Dadka Harti wixii annagu aanu qaadano ee isku aanu isla meel dhigno ee isku raacno waa inay ku duceeyaan.
Su'aal ma weydiin.
Waana idin salaamaya.
Thank you, waa mahadsantahay. Marka niyow fiiri, Maxamuudow Landheere, su-aasha hadhow ka hadlaysa waan ku siin doonaa. Hal qof aan ka hormarinayaa. Horta daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta dooda qaarkood dadku inay ka baxayaan sida qofku si fiican ugu hadlayo buu hal mar 96 intuu kala wareego wuxuu gelayaa qabyaalad iyo qurun iyo balaayo waxaan loo baahan iyo hebel bacdow nagu ah. In adeerow horta si toosa i dhegeysta, dhegihiinana fura. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye hadalka kasoo yeeray madaxweynaha SSC Khaatumo oo ku saabsanaa in shirweyne ay isugu imaanayaan Maakhir iyo Khaatumo State. Su-aashu marka waxaa weeye meesha saaran, seebaa laisku waafajinayaa maadaama Maakhir State ay leedahay hoggaan dhaqan, odayaal, siyaasiyiin, caruur, haween iyo bulsho mataqaanaa meesha ku nool, maadaama ayaga dadka matala ay yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus iyo dadka kale mataqaanaa markaa ku xeeran ama hoggaanka dhaqanka ugu horeeyo, hoggaanka dhaqanka ugu sarreeyey, maadaama dadka qaarkood ay leeyihin waxaa saxeexo, laakiin shirweyne marka lagu leeyahay waxa weeye in dadka bulshadaas oo dhan meeshaas ku yimaadaan, siyaasiyiintoodii, janaaladoodii, ciidamadoodii, haweenkoodii iyo carruurtoodiiba. Marka intaasoo dhan maadaama aysan meesha tegayn, see ku dhici kadhaa marka in la yidhaahdo gobol dhan baa la afduubaya? Suuragal ma tada kale ayagu maamulka markay ku biirayaan oo maamul kala gelayaan, waxaa fiican inay ka fiirsadaan. Awalba hore waxaa loo yidhi adoo mira haysta baa layidhi miro geesaar looma tuuro. Sababtu waxaa keenaysaa nimankan macni meel bay ku jiraan, dhaqaalay haystaan, horumar iyo wanaag baa u socda. Intaa ka sokow, see marka maamul kale oo hadda baarlamaankiisi doortay hadday hal mar galaan oo fudeed ku galaan, soo hadhow ayaga ku noqon mahayso macnihii utun iyo dhibaato. Taasu waa qodob. Qodob kale dad waxay ku leeyihin waa qabiil. Nin qabiil maa tada kale Warsangeli keliya gobolka Sanaag ma dego, jifooyin yarar baa jiro, tirada ka bato yarara oo qabiilada kale Soomaaliya ka mid ah. Faqashini waa ka mid ah. Maanta Faqashini ba SSC Khaatumo ku dulman oo hal haba ka haynba oo Hawiye qayb kasoo fakatay. Marka in adeero, marka su-aasheena marka aan usoo noqono, runta aan wajahno. Hadalka uu leeyahay madaxweyne waa laiskugu imaanayaana, anigu waxaan aaminsan inuu yahay hadal golo kafuula oo la oran kara macnuhu waa afgobaasi. Waxaan kaloo aaminsanahay shirka le way imaan doonaana haddaysan kasoo qaybgelin isimka dhaqan ee gobolkaasi kasoo jeeda ee suldaanka ah, ama aysan kasoo qaybgelin siyaasiyiinta hubaysan, waxaan aaminsanahay inuu iska noqon doono iska unsi iyo dad yaroo meesha la keeno oo waxba soo kordhinayn. Teeda kale waxa weeye, Maakhir ayadu ma u guuri kadhaa wey su-aasheenu. Waana mahadsantaa. Waxaan siinayaa ayaan siida si toosa.
Haa, waa mahadsantahay Jenaraal. Adiga inta meesha saaran waa in salaamay. Su-aal fiican baad wadaa, dood fiican baad wadaa.
Horta walaale, waxna waa minjeclaysi, waxna waa dhab. Waxaa minjeclaysiga markii laga tago oo dhabta loo tago, reer Maakhir iyo reer Khaatumo wax ma isku darsan karaan? Wax way isku darsan karaanin, laakiin waxay leedahay waddo loo maro. Dad baa hadeer halkan ka hadlaya oo waxay lahaayeen isimadu waxba kuma leh. Dadka waxaa hogaamiyey isimada. Siyaasiyiinta waxaa ka baawir weyn isimada. Siyaasiga waxaa ka awood badan isinka. Dadka isimadaa hogaamiye. Markii aan taa kasoo laabto, meelaan isimadu joogan waxba ka hirgeli maayeen. Markii aan taa kasoo laabto, ma shirweyne Harti baa lagu baaqay oo dhan, mise waxaa lagu baaqay shirweyne Warsangeli iyo Dhulbahante? Waxaanu qabiil ma aha. Meeshaan markay siyaasad noqoto, nimankan Sanaag Bari degan waxay ku jiraan nin maamul awood weliba kule meesha oo aad og tahay, oo waxaa xeryo ciidan ka furan Sanaag Bari aad og tahay. Waxaa ku jira dad badan oo waxa weeye reer Sanaaga ama reer Sanaag Majaroosi, saddex meelood oo laba meelood Puntland bay ku jirtaa, awoodna ku leedahay. Waayo federaalkana dee waxa dadka kale ku leeyahay bay ku leeyihiin. Somalilandna hadde weligoodba reerahaasu Somaliland shaqa kuma lahayn. Ceerigaabo la wada degan yahay maahe. Xataa reer Laascaanood markay Somaliland u carareen iyagu ma ayan aadin. Waxa weeye weligoodna Somaliland awood kuma lahayn dhulkaa. Magaalada Ceerigaabo Soomaaliya oo dhan wada degan tahay maaha, saasna loogaga xishooday in Soomaaliya wada degan tahay oo aan dee macnaha howlaheedu dee iyada si gaara noqdeen. Marka tan hadda Firdhiya ku dhawaaqay, horta anigu dadka reer Sanaag oo reer Maakhir khalkhal inay usoo jiido maahe waxba tari mayso. Waayo wax dadku isku raacsan yahay baa la rabaa. Halkaas muran iyo kala qaybsanaan iyo khalkhal baa ka dhacaya. Waxaa jira, waad ogtahay, inta sarkaal Puntland ku jidho ciidan haysata oo Sanaag kasoo jeeda, waa inta wasiiro hubaysan iyo saraakiil hubaysan Puntland ku jirta. Dadku iskuma raacsana Khaatumo in la raaco. Hadduu laba nin oo Xamar ka yimi iyo afar nin oo youtuberaa hadday rabaanin reer Khaatumo, dee dadka reer Sanaag iskuma raacsana. Marka halkaa waxaa ka imaanaya in midnimadii Warsangeli iyo midnimadii reer Sanaag la kala dhantaalaayo oo la isku laynayo iyaga, maadaama waxaan dadku isku raacsanayn. Reer Sanaagna dad fudaydkaale ma aha, dad saa u fudud oo maaragtay fudaydkaale maaha. Waa dad reer magaala wax soo xakumi jiray, siyaasadda wax ka yaqaan, waxa weye 300 oo sano dhul xakumayay. Marka dad fudaydkaale maba aha iyaguyo. Hadeer fudaydka aniga ilamaba aha inay gelayaanin.
Marka laba su'aalood aan ku weydiina. Marka see ku dhici kadhaa marka maadaama hoggaanka dhaqanka aysan meeshaa tegayn, siyaasiyiintii aysan imaanayn, marka ma u muuqataa Khaatumo inay riyootay?
Walaalle, waxba ka hirgeli maayaaniin. Waxba hawsha fuustadaada oo Xamar laga soo riixaayo ka hirgeli maayaan waxba. Taa anaa ku yidhi, hal bay wax kaga hirgelayaan Harti oo dhan oo isu yimaado, wax laysla ogolaado ama wax laysla meel dhigo, ciddii Puntland joogaysa iyo ciddii maaragtay. Anigu Harti oo dhan oo isu yimaada ma sheegin, laakiin fuusta Xamar laga soo riixay Sanaagna ku qarxi mayso, Barina ku qarxi mayso, meel kalena ku qarxi mayso, wayna fashilmaysaa. Warsangelina intuu maamul ka guuro maamul inuu u guuro waa habeenkii xalay ahaayo tagay. Aniga nin siyaasiya oo siyaasiyiinta Warsangeli ka midaba igu yiri hadda kal hore, wuxuu yidhi annagu nimankaas waa noo siman yihiin maamul ahaan hadday tahayna, kan Puntland baan 26 sano ku jiro xaq ku leenahay oo u dhimanayni. Marka haddaanan anagu midaan leenahay aanan dhisanaynin, hada anagu isceebayn mayno. Maamulna maamul uga guuri mayno, Somaliland baan uga guuri lahayn haddaan maamul maamul uga guurayo.
Laakiin fiiri de, maamul markaa la dhisaya dee budget buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Waa waxyaabaha la yaab kale, arrimaha la yaab kale oo kamid ah oo meeshaas hadda ka muuqda waxaa kamid ah in aragti guud hadda marka laga hadlay leeyahay waxbaa lasoo xulayaa in golihii deegaanka, golihii waxaan ka wadaa baarlamaanka ama sharciga la dooranayo, 20 xubnood la doortay. Dad ba waxay ku leeyihin dib baa loo dhigayoo ma garanaysa jeebka dawdiisa lagu hayaa. Warkaas waa been wey, arrintaasu waxba kama jiraan meeshaan.
Walaal. Maamul markii la dhisaayo sidaa maaha. Dadkan umayan system maamul oo la dhiso arki jirin. Puntlandta aad arkayso markii la dhisaayay 3 sano baa shirkeedu socday. Ma bil gudaheeda deegaan dhan iyo gobol dhan, gobollo dhan inta lagu, wuxuu yidhi haddeer toddobaad baa shirka la qabanaya, sideedaadna doorasha la galay. Ma bil gudaheeda bulsho dhan wax laga dhaadhacsiin karaa? Sow sanado dhan xataa in la tabliiqee dhaqanka Harti oo dhan isu yimaado ma lama rabto.
Hadda maya, teeda kale dee hadda fiiri inaad arde Harte Muuse odhan dee adiga Maakhir buyi, Maakhirna Waxaa dega Warsangeli iyo qabeelada la dega yararka. Marka qabeelada yararkaad macalaa kama qaybgalayaan.
Maya. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu yidhi toddobaad baa shirka la qabanaya, sideedaadna doorashaa dhacaysa. War meeshaan
Haddayna waxaa de maamulku ma dhisma dee, macnu waa maamul marka dee maamul caataa baa laga soo
Waadaagayd Galmudug markii la dhisaayo 8 sano bay gabidhaclaynaysay oo waxa weeye meesha la dhaho Caabud Waaqiyo Balanballe wax laga dhaadhacsiin waaye, oo kuwa kan Cadaada degan wax laga dhaadhacsiin waaye. Waagii dambe Khayre Farmaajo
Oo fiiri, haddeerta laftigeeda Caabud Waaq dee ma bixiso, ma ogtahay, canshuur sumog waa goolkii canshuur laga qaaday.
Haa, war Farmaajo goortii Farmaajo yimi bay ogolaatay Caabud Waaq, oo Farmaajo yimi madaxweynahu ahaada habas yidhaahdeen waa uu ini ka dhashay isaga tixgeliye. Intee gabi dhaclaynaysay Galmudug 9 sano?
Haya, laakiin de saasay tahay dee, waa maamul, waxa waa magaalada keliya oo canshuur aan laga qaadan wey, ma garata, ganacsigooda free. Wallahi ma noqotaa lagama qaado wallahi Caabud Waaq waa caan.
Iyagaa isku ceshaday iyaga. Degmadana sideedaba degmadu haddii ayan booliskeeda iyo golaheeda deegaanka ku filnayn, degmo ma noqoto. Degmo walba cashuurteeda oo iyadaa lagu celiyaa wixii hawlaha guud oo baabuurta jidka maraysa dekedaa laga qaadano.
Marka kuma muuqataa marka Maadaama hadda la yiri arrinta waa la samayn, waa kusiinaya hadalka, laba arrimood baran aan waafajino oo sharciga ku saabsan. Maadaama leeyahay maamul baa la dhisayaa oo maamul baa lagu dhawaaqayaa, ilan golihii mataqaana xildhibaanada adaysa ku jirin, inaad seemaka maamul ku noqonaysaa? Su-aashaa bal ka jawaab hal mar, gabadha kalaan siina hadalkee.
Aa, anigu walaale arrintaasu arrin adag bay ila muuqataa. Hal bilana waxa weeye ummad dhan masiirkeed laguma samayn karo. Waxa weeye waxaana waxay u baahan tahay siyaasad, waana kaaga baxay dadka kale si.
Haye, bal waxaan siinayaa Maxamedow, saaxib macaan, soo koob sidaaba.
War horta waan soo koobayaa. Horta shirkan Sanaag ka qayb geli mayso dadka Sanaag degan. Shirkan Firdhiya ku dhawaaqay ka qayb geli mayo. Shirkan hadda ka hor baa Xamar lagaga dhawaaqay golihii wadatashiga qaranka maalintii ugu dambeysay oo ay shirayeen oo xisbiga ay noqonayeen baa horta shirkan lagu dhawaaqay shirweyne in lagu qabto meesha la yaalla Laascaanood, maamul halkaa gobolla halkaa lagu raadso, ilaa Khaatumo gobol baa ka maqan meeshay maamul ku noqon lahayd. Marka shirkaanu shir isagu ku dhawaaqay haddeer maaha, waa shir lagaga dhawaaqay Xamar. Reer Sanaagna ka qayb geli mayaan. Hal nin baa kasoo qayb gelaya, waa ninka la yihahdo Dhoore, isaguna Nairobi buu haddeer ka imaanaya. Haddee ummad dhan oo meel degan oo qabiil walba leh.
Oo marka lacalla kaba soo qaadba, Dhoore muxuu ku sii aadin karaa? Waa nu wareere.
Dhoore hadda qabiil dhan oo meel degan oo saqiir iyo kabiirba, oo culmiya caamaba leh, oo isima leh, oo wax walbaba leh, oo qabiiladu badan yihiin, nooc walba isugu jira, dee ma mateli karo. Hadduu meesha tagana dee wuxuu ka yahay waa iska yarba. Wuxuu ugu roon yahay markii la yihahdo madaxweyne ku-xigeen baa lagu siinaya adiga.
Marka ni sama muuqato marka wixii la oran jiray Maakhir State si ilmo yara in la wada wato oo la rabo in lala cararo oo dadkuna leenahay war ka daaye, saas maahan.
Maakhir goortii tiri aqoonsi baan rabnaa, Xasan Sheekh u tagtay, waxay dhahaan Sanaag baa laydinka rabaa, Sanaag la kaalaya, haddaydin Sanaag keenin ma noqon kartaan maamul. Marka sidaa darteed bay ula cararayaan inay xoogaa Dhoore inay helaan iyo laba nin oo kale oo la socda oo isagoo dadka shacabka ka mid ah oo yidhahdaan reer Sanaag
Haddaba hadhow ma shaqeynayso teeda kale fiiri macni, maadaama aysan shaqeynayn, marka Maakhir soo lama oran karo marka waa dad lala fakanaya macni, oo macnaa lama rabo in baarlamaanka wax laga siiyo, suuq walba rabaa in la geliyo oo
Dee Maakhir caqli bay leeyihin dadka maakhiriyiinta oo Sanaag degan, iyagu caqligooda waa qabaan oo shirkaa ka qayb geli miyaan, mana cidda tagtana ma matasho. Sidaa darteed iyagu waxay raadinayaan maamul yahda Maakhir ee ma rabaan in maamul Khaatumo hoos tago oo lala cararayo oo Xasan Sheekh uu ku raadsanayo xildhibaano oo leeyahay xildhibaanadaas tendhadii la tegaya. Maantana waa maqlisay oo ninka la yihahdo Deni iyo Axmed Madoobe waxay soo saareen warmurtiyeed oo ay gonofka ku dhufteen shirki ka dhacayay Xamar ka socday. Waxay dhaheen shirki dowladda Soomaaliya haddaysan dastuurkii kusoo noqon lagu heshiiyey, wixii kale oo meesha ka dhaca waa baadil, mana aqoonsanin mana
Inaad taasni waa annaga toobi kale waxaan ka dhiganaa caawa insha Allah kasoo qayb gal. Marka hadalka ugu dambeeya oo maadaama hadda dadka yaraadeen iska goos goos bay noqonaysaa, gabadhana waa siin doonaa. Inaad yarow, marka arrintu marka ma u muuqataa maadaama nimankan baarlamaanka aysan waxba ka helayn, siyaasi yara oo gacan ku samaysa laleeyahay dibadda laga keenayaa, marka ma u muuqataa in siyaasadii la rabo in waxyaala beenbeen lagu dhiso? Ninka hadda ay sheegaysaan laleeyahay wilkaa Dhoorana uu rabo lacag inuu qaato, Oo lacag kusoo cunay, laakiin deegaankii dhulkiisu tegi karin, lacagna waa cunis weeye, laakiin maamul ahaan iyo tay ahaanba inay daciif tahay. Soo arrintaa ma muuqato? Soo gabagabe.
Si toosay u muuqataa arrintaasu. Mideeda kale, arrintaasu waxay shaki gelinaysaa Khaatumadii laftigeeda la dhoodhoobayey bayba shaki gelinaysaa. Meesha inaan maamulba ka jirin baa ka muuqata. Sababta ku tahay daday matalaan aan wadan hadday shirki ka qayb galaan oo ay ku casuuto oo yidhaahdaan nin waxaanu haynaa Sanaag, dee maamulkii Khaatumaha meesha ka baxaya. Teeda kale, maamulka Khaatumo isimaa dhistay, Maakhirna waxaa la leeyahay isimadii ma wataaniin, ma wada socon karaan. Marka xildhibaanada maanta la dooranayo
guud maadaama la diiday ee suldaanka ahaa baaba laga cararayaaba oo waxaa loo ordiyay macni waana hadda iri weeye odayaasha gabadha macnihii aabaheed la hadli maaye, cunug yaroo walaalkeedan rabaa inaan la hadlo, suuragal ma noqonayso. Marka u burburaysaa deer gabadhaas ma joogsanayso.
Hadda sidee suuragal noqonaysaa? Xildhibaanada maanta la dooranayo oo Khaatumo isimaa soo xulay oo guddigii soo xulay isimaa doortay, isimada Khaatumo ma shaqaynayaan? Marka suurtagal ba ma suurtagal ma wax suurtagala ma. Marka meesha been riwaayad baa la isku leeyahay iyo afar xildhibaano.
Goor baa ma nin baa waraa Faaduma soo dhow, waa hadalka dhadday maqlays, codkaaga sii daa.
Channelka subscribe saara, sana like.
Horta maxaa loo maal xun baa tee.
Haye, sii daa hadal. Haye, macaan sii daa doodaada. Halo, caadi wey, sii daa aad iyo aad.
Horta odayara Firdhiye waa dhegeystay hadalkiisa, anagu googoos baa kudhiis ka dhamaystirin ma dhegeysan. Dee halkaa waxaa ka muuqatay odayguna caraysnaa, odayguna suldaanka u caraysnaa. Wuxuu lahaa Sanaag, wuxuu yidhi Sanaag, Sool iyo Cayn oo dhammaystiran baa, maxaan ku idhahdaa, isi Khaatimo ka talinaysaa. Maxaan ku Sanaagna laba maaha, waa mid, hala ogaado, Sanaag laba maaha, waa mid, mid aan Khaatimo ka talinaysa iyadoo dhammaystiran. Marka ayuu u sheegay ee Khaato inay Sanaag ay tahay mid. Suldaanku ku dhaga hadlayay sida caadigaa, dee oo u jawaabi waayo, hadaladiisi kasoo jawaabi waayo. Marka anigu waxaa oran lahaa, walaalle, maxaan ku lahaa, Firdhiyow, gobolka Caynba gacan kuma haystay, Sanaago dadka ilaa joogaan ilaashadan ha kusoo ordinay. Gobolka Cayn oo dhamaystiran markaa la timaadid iyo Sool oo dhamaystiran, Sanaag soo aad. Waxaa ninka wax kuu taraya kabahaaga intuusan tolin kabihiisa eeg. Sanaagna reer Warsangeli la dhahaa iskale ilaashada. Maxaan ku lahaa, haddana maamul baa jooga. Maamulka haddaa ka tegaynana mid aan leenaha uga baxaynay anagu, mid kale oo waxba i dhaamin oo, maxaan ku rahday, aniguba aan khayraad dhaam waxba iima qabanayo, anuu igula daaranaya mooyaane wuxuu itarayaa ma jirto. Sida runtaa wey. Warsangelina qaar baa maqlay halkan kale oday dhaqameedyada iyo, maxaan ku rahday, garaadada iyo sudaamadu waxba ma sameeyaan, waxba maamulo ma dhistaan. Maamulkan iminka Khaatimo yaa dhisay? War ma lay maqlaa horta? Khadka iga wareegay, ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, daqadaan ku daray, sii daa, waa ku maqlaya.
Maamulkoodan hadda yaa dhisay? Miyaysan garaada dhisin? Miyaysan oda dhaqameedya dhisin? Miyaysan, maxaan ku idhahdaa, dhisin? Dadkii sheegaya le waxba ma dhisaan. Adeer, meeshaa suldaankayga Suldaan Siciid Cabdisalaan baa ka aadima, wuxuu gooyaana ka go'a. Suldaan Siciid Cabdisalaanna, maxaan ku dhahdaay, maba aaminsanaba wax Khaatimo oo dhan. Weligii ma aragtan isagoo ka hadlay, weligii ma aragtan isagoo hadalhaya, weligii ma aragtan isagoo guryahooda tegay, maba aaminsana. Wiilkaasina gartu ka go'daa. Meeshaana maamul baa jooga. Haddaan kaa ka baxayna bidaan leeyahay baan uga baxaya. Reer Khaatimo waxaa leeyahay, waalde maamul waa samaystee, dhulkiinu haydin deeqo sida caadiga ah. Sangeliga yaraa caraysan ee Puntland ka caraysan waxaa leeyahay, de waa caadi, mucaarad waa la noqdaa. Puntlandna inay, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag waxyaalo badan ka dayacday oo ka jiifta nin kastaba waa ogyahay. Dadkaasna waxaa leeyahay caraysana ul waxay uga dhigayaan Puntland ama gobolka Sanaag si fiican ha uga taliso oo si fiican ha u ilaaliso oo mashaariic ha keento ama si toos ha uga wada baxdo. Anagu Sagaal bana waxaa aaminsanahay Puntland inay gobolkeega dayacday, ay dowladnimo ka jirin, aysan maamul ka jirin, aysan mashaariica ka jirin, ay 30kii sanay, dhowr iyo 20kii sanay waddanka joogtay waxba Taasaan aaminsanahay.
Waan soo gabagabeynaynaa.
Anagu waxay waa raadsan karnaa, anagu maamulkaana hore ugu jirna waa mucaaradi karnaa, laakiin noolama soo dhex mari karo sida caadiga ah. Sheerka waxaa le waa riyooda maar anagana qof Warsangeliya hadlaya ama siyaasi Warsangeliya hadlaya, meeshii xalay laga hadlay Dhulbahanti meeg iska haysta oo ku hayo aan arkayay Warsangeliya reer Khaatimo, reer.